Mudanayaal iyo marwooyin, anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo weligiis ka bixin dalka gudihiisa, ku soo barbaaray dadka danyarta dhexdooda. Waxaan ogahay wax allaala waxaad idinku rabtiin. Shacbiga Soomaaliyeed oo danyarta wax noloshaan la qaybsada, marka waxaan garaa waxa ay u baahan yihiin kuwaan, laakiin garamaayaan waa iska socdaan. Taasoo haddii ay dhici weydo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ku keeni karta in laga quusto Soomaaliya, iyaduna ay iska quusato. Sidaa darteed marka waxaan ugu talagalay inayna Soomaaliya iska quusano, anaa samata bixi kare aan samata bixi. Barnaamijkayga waxqabadka kow midka ugu horeeya waxaa waaye xasilinta amniga, maxaa yeele anaa aqoon u leh. Hirgelinta dastuurka federaalka waa meel maraa afti dadweynaha loo qaadaa muddo 3 sana. Waxaa waaye garsoor madax bannaan oo cadaalad ku dhisan oo musuq maasuq aan lahayn. Waxaana dhisi doonaa maxkamad dastuuriya oo wixii laysku qabsada ha kala saar. 5, arrimaha bulshada. Waxaan soo celinayaa caafimaadka iyo fayadhowrka, biyo wanaagsanna waa la cabaa. Waxaa dhici karta musharaxiinta walaalaheeya in qaarkood ay iiga fiican yihiin xagga dhaqaalaha iyo abaabulka iyo baabuurta iyo suugaanta, laakiin aniga slogankaygu wuxuu yahay lacag waa qaadasha, codkana waa in aniga laysiiyo. Aniga ayaa soo naaleeyey wasaaradda warfaafintoo hadda shaqayhaysa, anaa hawsha ka bilaabo. Yaa ila sheega kara? Ilaahaan idinku dhaarisha. Waxa dhan oo dadku ku faanaayo waxaa la yidhaha Soomaalidu waxay ku mahmahdaa taalla gu'dhigay ay dayru ku faantaa. Dadkaan dayr waayo, ana gu'aan ah, maxaa yeelay gu'aa roob badan mana faanyo, laakiin dayrtu waxay soo jiridkii horoo nool ayay ku kor shaqayhe, markaasay cawsku cayow soo baxa. Marka aniga jiridkaygi waayo waxa la isticmaala. Waxaan qaxootiga gudaha ku jiran oo barakacayaasha dalka gudihiisa ayaan ku daryeelaa, kuwa dibaddana dalkoodaan ku soo celaa, maxaa yeela anigu argagixisada waa ciribtiraa iyo burcadbadeed maba igu daahayaan.
5 daqiiqaad.
Waxaan marka ugu dambayntii waxaan idinka tuugayaa, aniga ma rabo waxaan idinka codsanayaa idin dhihi maa, maxaa yeelay gobolkayga waxaa laga yaqaan tuugmo wax la yidhaah. Anigu waxaan idinka tuugayaa inaad isiisaan codkiinna, waxaana ballan qaadaa inaanan idinku caasihayno, aan anigu sharcigaas ilaalinayo, duruufaha aad ku nooshihiinna aan ogahayo, aadanba ka warramayna qoyskiinne gobolkaad ka soo jeeda inaad igala warramaysid maahine, naftiinna iyo carruurtiinna igala warrami maysiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen koobaad iyo labaad, xildhibaanada sharafta leh, marti sharafka, ciidamada qalabka sida, kuwa qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Salaad Cali Jeelle. Waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ahaa xildhibaan ka tirsanaa barlamaankii Soomaaliyeed.
Xilal kala duwanna ka soo qabtay golaha xukuumadda. Waxaan ahay oday xog ogaala, waxaan ahay oday xog ogaala oo goobjoog u ahaa madaxdii qaranka oo ku dhaqmaysa sidii qof aan mas'uuliyad qaran saarayn. Madaxdii qaranka oo aan tixgelinaynin sarraynta sharciga. Madaxdii qaranka oo daawanaysa maamul xumo, musuq maasuq iyo cadaalad darro. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i dilqurbaa wa yanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Saddex xumaa iyo saddex wanaaga waay, lixdaasou Ilaahay amra. Marka waa iska daawanaya. Mar walbana waxay rabaan in la iska doortay rabaan. Waxaan ahay isbeddel doon, waxaan ahay anigu isbeddel doon u adkaysan waayey mas'uuliyad huwan hay'ad qaran oo maamul kasta maalin kasta luminaysa fursad qaali ah oo keeni karta isbeddel dhaqaale, amni, bulsho oo dib loogu soo noolay karo sharaftii iyo karaamadii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Arrintaas marka waxay haddana waafaqsan tahay, mar haddii ay karaamadii iyo sharaftii fursadeedii dhuminayaan, waxaa la rabaa haddana waxay rabaan inay shacbiga Soomaaliyeed ay adduunyada gefiyaan, ay aakhira u diraan. Ilaahay haddana qur-aankiisa aayad kale wuxuu ku leeyahay asoo taas ka hadlaayo: wabtagi fii maa aataaka allaahu daara alaakhira. Warniyow aakhiradaada doono oo jinna ka gal. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyadaadana ha hilmaamin ou leeyahay Ilaahay. Waxay rabaan inay adduunyadiinna idin hilmaamsaan oy nasiibkiinni idin gefiyaan inta dooratiin. Taas marka waxaan rabaa anugu inaanan idin gefina, adduunyadiinna nasiibkeeda aan idinla qaybsano. Mudanayaal iyo marwooyin, dhowr jeer oo hore ayaan doortay oon iska hormariyey madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaarayaal aan isleeyahay kuwan ayaa daacad u ah, keeni kara isbeddel iyo waxqabad ay u baahan yihiin shacbiga Soomaaliyeed. Hase ahaatee uma dhicin sidii aan raba. Sidaas darteed marka waxay igu kalliftay inaan anigu soo joogsado. Maxaa yeelay aniga inaan qaban kara waa ogaha, laakiin dad waa ku daala dadkii. Laakiin aniga haddaad i dooratiin waxaasaan qaban karaa. 21 sano kadib maanta oo ay aan ka baxna ku-meelgaarnimadii oo aan u gudubna dowlad rasmiya, waxaa igashay cabsi iyo welwel ah ama la waayaa madax daacad ah oo ahaanka oo kari karta fursaddan ka faa'iidey karta oo keeni karta isbeddel lagu diirsado, taasoo haddii ay dhici weydo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ku keeni karta in laga quusto Soomaaliya, iyaduna ay iska quusato. Sidaa darteed marka waxaan ugu talagalay Inayna Soomaaliya iska quusano anaa samata bixi kare aan samata bixin. Maxaa yeelay kuwa aan samata bixi karin naftay nagu dhibeen. Mudanayaal iyo marwooye, madaxda aad maanta doorataan awood ahaan way ka duwan tahay madaxdii hoggaaminaysa dowladdaha ku-meelgaarka oo aan lahayn awood sharci oo ay ku qaadato go'aamo masiiri ah sida wax ka beddelka xuduudaha dalka, qaadashada deymo dhaqaale, gelis heshiisyo caalami ah, qaadashada hantidii kaydka u aheeda ummadda Soomaaliyeed iyo wixii lamida ayay tanu samayn kartaa. Haddaad qaladiin marka waxaasoo dhammay dhumaa, xaduudahay dhume, dalkay gadee, hantidii kaydka aheeday dhacee. Waxaad ogtihiin 130 malyan inay dhaceen. Waxaan anigu marka samaynayaa waxaasoo dhammaan sidii loogu talagala uwadaa, maxaa yeele waa fursad qaaliya. Haddaba aniga oo ah walaalayaal, haddaba aniga oo ah hoggaamiye daacada u leh dareen qaran iyo khibrad maamul oo ummadda Soomaaliyeed u keeni kara mustaqbal wanaagsan, waxaan isleeyahay waxaad noqon kartaa hoggaamiyihii ka saari karay ummadda Soomaaliyeed masiibada ku habsan. Sidaas darteed amba sidaa awgeed waxaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan, maxaa yeelay kii ay u baahnaayeen aan ah. Mudanayaal iyo marwooye, anigu waxaan ahay mar labaad Salaad Cali Jeelle, waa idinkugu celaa, muwaadin daacad ah oo la yaqaan waxqabadkiisa, fikirkiisuna uu cad yahay. Waxaan ahay wasiir ku-xigeenkii warfaafinta iyo hanuuninta bulshada Soomaaliyeed. Aniga ayaa soo naaleeyey wasaaradda warfaafinta oo hadda shaqayhaysa, anaa hawsha ka bilaaba. Waxaan ahay wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga ee ka badbaadiyey in hay-adaha dawliga ah ee maanta jira la baabi'iyo xilli ay adkeed in qof Soomaali ahi sheegto magaca dowladnimo ama yidhaahdo dowladda ayaan u shaqeeyaa. Nin dhihi kara ma jirin markaan anigu badbaadayo. Waxaan u ololeeyey kadibna aan u codeeyey in aan dalka ay yimaadaan ciidamo ka socda African Union, waa kuwa hadda maantana ilaalinaya. Kadib markii aan arkay in aan ciidamo beeleedyada iyo xagjirka jaani siinayn in la dhiso ciidan qaran, ciidan qaran in la dhiso subaxnimay weerarayaan haddaan ciidanku ilaaliyo aan lahayn. Waxaas inta ka fikira ayaan already aan ciidamada keenay. Kadibna waxaan garoonka caalamiga ku soo dhaweeyey Muqdisho cutubkii ugu horreeyey ee ciidamada AMISOM. Yaa ila sheega kara? Ilaahaan idinku dhaarisho. Waxa dhan oo dadku ku faanaayo waxaa la yidhaha Soomaalidu waxay ku mahmahdaa taalla gu'dhigay ay dayru ku faantaa. Dadkaan dayr waayo ana gu'aan ah, maxaa yeelay gu'aa roob badan mana faanyo, laakiin dayrtu waxay soo jiridkii horoo nool ayay ku kor shaqayhe, markaasay cawsku cayow soo baxa. Marka aniga jiridkaygi waayo waxa la isticmaala. Mudanayaal iyo marwooyin, anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo weligiis ka bixin dalka gudihiisa.
Ku soo barbaaray dadka danyarta dhexdooda. Waxaan ogaha wax allaala waxaad idinku rabtiin. Shacbiga Soomaaliyeed oo danyarta wax noloshaan la qaybsada, marka waxaan garaa waxa ay u baahan yihiin kuwaan, laakiin garamaayaan waa iska socdaan. Mudanayaal iyo marwoy, waxaa dhici karta musharaxiinta walaalaheeya in qaarkood ay iiga fiican yihiin xagga dhaqaalaha iyo abaabulka iyo baabuurta iyo suugaanta, laakiin aniga slogankaygu wuxuu yahay lacag waa qaadasha, codkana waa in aniga laysiiyo. Slogan kale oo anigu aan wato ma jiriyo. Waxaan rabaa marka inaan u soo dhaco barnaamijkayga waxqabadka. Kow, midka ugu horreeya waxaa waaye xasilinta amniga, maxaa yeele anaa aqoon u leh. Hirgelinta dastuurka federaalka waa meel maraa afti dadweynaha loo qaadaa muddo 3 sana. Waxaa waaye garsoor madax bannaan oo cadaalad ku dhisanoo musuq maasuq aan lahayn. Waxaana dhisi doonaa maxkamad dastuuriya oo wixii laysku qabsada ha kala saar. Shan, arrimaha bulshada. Waxaan soo celinayaa caafimaadka iyo fayadhowrka, biyo wanaagsanna waa la cabaa. Arrimaha siyaasadda, dib u heshiisiinta ayaan sii wadaa. Walaalaha Somalilandna waxaan ugu baaqaa midnimo, waana ka midha dhalinayaa oo anaa SNM ahaa jira. Number 7, xiriirka caalamiga, waddamada diriska, annagoo fahamsan adduunku inuu maanta yahay hal gobol, lana kala leeyahay dana dhaqaale iyo mid siyaasadeed, isla markaana la kala awoodroon yahay. Aniga Soomaaliya waxaan u sameeyahaa saaxiibo strategic friends u sameeyaha, strategic saaxiibaan u sameeyaha. Haddii halna dili tago, sow hal noo ilaaliyo. Haddii halna dili tagiyo, waa inuu halna ilaaliya, maxaa yeele annaga xoog ma lihi. Mudanayaal iyo marwooye, anigu waxaan idinka mid ahay, waa soo gebangebayha ugu dambayntii waay. Mudanayaal iyo marwooyin, iga raalli ah mudana guddoomiye, anigu waxaan idin la imiday niyad wanaag iyo rabitaan aan doonayo in aan badbaadiyo dadkayga iyo dalkayga hooyo. Sida kor aan ku soo sheegay, waxaan ka imid oon u taaganahay dareen iyo rabitaan dadka caadigaa ka yimida Soomaaliyeed. Sidaa awgeed waxaan qaxootiga gudaha ku jiran oo barakacayaasha dalka gudihiisa ayaan ku daryeelaa, kuwa dibaddana dalkoodaan ku soo celaa, maxaa yeela anigu argagixisada waa ciribtiraa iyo burcadbadeed. Maba igu daahayaan. Waxaan marka ugu dambayntii waxaan idinka tuugayaa, aniga ma rabo, waxaan idinka codsanayaa idin dhihi maa, maxaa yeelay gobolkayga waxaa laga yaqaan tuugmo wax la yidhaah. Anigu waxaan idinka tuugayaa inaad isiisaan codkiinna, waxaana ballan qaadaa inaanan idinku caasihayno, aan anigu sharcigaas ilaalinayo, duruufaha aad ku nooshihiinna aan ogahayo, aadanba ka warramayna qoyskiinne, gobolkaad ka soo jeedeenaad igala warramaysid maahine, naftiinna iyo carruurtiinna igala warrami maysiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.